Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waxaa magaalada Muqdisho dabcan ka taagan xiisada aan caadi ahayn, taasoo u dhaxaysa dabcan labada garab ee baarlamaanka u kala jabay. Haddaba saa la socotaanba, waxaa ilaa xalayto la warinayay in baarlamaanka, khaasatan garabkiisa mucaaradka, dabcan ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho, ayna aas-aasi doonaan gole ka dhan ah ka caadiga ee ka socda isla xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, kooxdii mucaaradka ahayd ee baarlamaanka Soomaaliya, islamar ahaantana tilmaamtay inay haatan noqdeen garab ka baxay dabcan baarlamaanka intiisa kale, ayaanu halkan idinka haynaa wixii ay sameeyeen iyo war-saxaafadeed ay maanta qabteen, iyagoo isugu tegay hoteelka Aljasiira, walow ay jireen warar sheegaya in taliyaha booliiska gobolka Banaadir, dabcan Macalin Mahdi, uu duldhigay hoteelka Jasiira amar dowladeed, taasoo uu ku tilmaamay dabcan inaanay hoteelka loo ogolaan doono, islamar ahaantana ay diidaan in golaha garabka mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya dabcan ay ku qabsadaan war ama ay ku qabsadaan dabcan kulankoodii caadiga ahaa ay markaa ugu baaqeen in ay kaga bixi doonaan baarlamaanka intiisa kale. Haddaba daawadayaal, 10-ka daqiiqa soo socda arrimahan ayaynu ku lafaguri doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysa, ku mahadsanid. Fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kalena aad noo like garayso, adigoo muuqaalkana sii sheegaranaysa muuqaalkan dabcan uu meel fog u gaaro. Qaybta commentiga ha ilaawin inaad wixii aaraadaada iyo taladaada nagula wadaagtid. Daawade, waa tahay daawadayaal, saa la socotaanba, xiisada ka taagan golaha baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliya waxay ahayd mid maalinba maalinta ka dambeysa isbedelaysay, taasoo yeelanaysay wejiyo aan caadi ahayn. Saa la socotaan, horena aanu idinku sheegnay daawadayaal, xiisadan waxa ay dabcan ka dhalatay kadib markii jamhuur baarlamaanka Soomaaliya, khaasatan garabka u hogaansan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla mar ahaantaana muxaafidka ah, ay doonayaan inay wax ka bedel ku sameeyaan, dabcan waa sida hadalka loo dhigay, cutubyo ka mid ah dastuurka qabyada ah ee dowladda Soomaaliya. Haddaba qodobada sida weyn laysugu haysto, daawadaya, waxaa ka mid ah qodobka afraad ilaa ka sagaalaad, laakiin si weyn waxaa laysugu haystaa qodobka afraad farqadihiisa ama qodobadiisa 49, 51 ilaa 54. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxay muujisay, islamar ahaantan ay dhalisay kala shaki weyn iyo sidoo kale in uu hirdan weyni kala soo dhex galo baarlamaanka dabcan Soomaaliya, taasoo keentay in golaha iyo fadhiyadii caadiga ah ee golaha baarlamaanka ay furmi waayaan kadib markii meeshaas ay buuq iyo qalalaasa iyo furinba hareeyey. Haddaba daawadayaal, waxay jirtaba ugu dambayn waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan dabcan golaha sharci dejinta uu guddoomiyaha uu yahay Aadan Madoobe iyo weliba xoghayaha dabcan golaha shacabka Soomaaliya, waxay go'aan ku qaateen in xildhibaanada qalalaasa iyo firimbiga ka wada golaha gudihiisa in laga mamnuuco. Waxaa la mamnuucay guutadii koowaad, waxaa la mamnuucay guutadii labaad, waxaa la mamnuucay haddana guutadii saddexaad, haddana waxaa la mamnuucay guutadii afraad, taasoo golaha baarlamaanka ku soo celisay kala dambayntii, sidoo kalena uu golahu sidii caadiga ahayd uu wato sharcigiisa caadiga ahaa. Haddaba daawadayaal, golaha mucaaradka tan iyo markii laga banaday ama loo diiday inay baarlamaanka galaan, waxa ay go'aan ku qaateen, daawadayaal, in ay fadhiyo gooni goonina magaalada Muqdisho ku yeeshaan, islamar ahaantana ay ku aas-aasaan garab kale oo weyn oo kasoo horjeeda garabka, islamar ahaantana ay sheegeen waxaanu noqon doonaa garabka badbaadin doona dalka dabcan. Haddaba daawadayaal, maanta ugu dambeyn waxay maalmahan oo dhan ay doonayeen inay ajandooyin rasmiya la yimaadaan, islamar ahaantana isugu yeelaan wax sheeganaya mucaaradka golaha baarlamaanka Soomaaliya ku jira, hadday dabadda joogaan, hadday gudaha joogaanba, iyo sidoo kale sidii loo dhalin lahaa environment ama deegaan ku habboon, sidii xildhibaanada kale xitaa muxaafidka ay u soo dabcan dabaalan lahaayeen, islamar ahaantana ay usoo jiidan lahaayeen si ay markaa garabkooda u noqdaan. Haddaba ugu dambeyn waxaa xalaytu soo baxday in hoteelka Aljasiira ay doonayaan inay fadhi ka dhigtaan, islamar ahaantana ay kaga dhawaaqaan garabka badbaadinta dalka, yani garabka baarlamaanka ee badbaadinaya dalka siyaasadiisa. Haddaba daawadayaal, taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska, taliye Macalin Mahdi, ayaa xalayto waxa uu amar duldhigay hoteelka Aljasiira, isagoo sheegay in aanay jiri doonin, islamar ahaantaana ay Aljasiira ku khasban tahay, yani hoteelka Aljasiira ay ku khasban yihiin in aanay u ogolaanin qolooyinkaasi inay fadhi meesha ku yeeshaan. Haddaba daawadayaal, ugu dambayn waxa ay hoteelku ku xidheen booliiska ama taliyaha booliiska kadib markuu amarkaa duldhigay in uu la yimaado warqad maxkamadeed oo cadaynaysa arrinkaa iyo sababta lagu diidayo. Ugu dambayn maanta way isugu tageen, maadaama maxkamaddu aanay ka joojin in dabcan ay fadhigaa yeeshaan. Haddaba daawadayaal, maxaa dhacay? Bal waxaa dhacay iyo waxay ka wada hadleen garabka mucaaradka ah ee baarlamaanka Soomaaliya aynu wax yar wada daawano.
Kilibyada la duubay Ku dhowaadka, maxaan ku rahdaye, 30meeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimaynta sharciyadda guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, isla markaana baarlamaankii madax banaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonkii guddoonka uu ku fadhiyo.
Daawadayaal, kuwaas waxay hayeen golaha dabcan ama garabka mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu ku dhawaaqay in ay samaysan doonaan guddi kasoo tala bixiya wixii laga yeeli lahaa waxyaalaha ka socda golaha baarlamaanka, oo ay markaa ku tilmaameen inay tahay mid aan sharci ahayn, isla mar ahaantaana aan wax ahmiyada iyo jihayn siyaasadeed aan u lahayn dalkan Soomaaliya. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya si caadiya buu u socdaa, waxaana si caadiya u socdaa ka dooditaanka ajandooyinka markaa horyaalla oo ay kow ka tahay arrinta wax ka bedelka dastuurka qabyo qoraaleedka ee dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xaaladan murugsan ayaa dabcan Soomaaliya haatan ay ku sugan tahay, iyadoo dhinaca kale ay magaalada Muqdisho ay weli marti ku yihiin madaxweynayaasha labada maamul goboleed, waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo ilaa haatan la rajaynayay inuu shirkii ay isugu iman lahaayeen iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba aanu suurtagelin. Ilaa haddana ma cadda wakhtiga rasmiga dabcan ee shirkaasi dhici doono, laakiin kadib jidgooyooyin iyo is-hortaag fara badanoo lagu sameeyey mucaaradkii iyo madax kala duwan oo doonaya inay labada madaxweyne la kulmaan ayaan dabcan suurtagelin, walow ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib uga fasaxday, iyada oo markaas samaysay habraacyo la doonayo in garoonka lagu galo, isla mar ahaantana lagula kulmo dabcan madaxdaas. Haddaba daawadayaal, siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan u muuqata mid qasan oo aan la saadaalin karin meesha ay ku dambayn doonto, balse ishaan ku hayn doonaa cabdi xaaladuhusay dabcan ay isu bedelaan. Xildhibaanadan maanta war-saxaafadeedka qabtay mucaaradkan waxay tilmaameen oo ay baaq u direen dabcan dhammaan xildhibaanada mucaaradka ee dalka dabadiisa ku maqan inay si degdega dalka dib ugu soo laabtaan si arrintan loo ambaqaado, isla mar ahaantana loo jiheeyo siyaasadan murugsan dabcan ee ka dhex taagan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dabcan daawadayaal, arrimahaasoo dhan iyo wixii kusoo kordha iyo xaaladuhu say noqon doonaan iyo waxyaalaha isbedeli doona dabcan halkan ayaanu si toos idin kasoo tabin doonaa haddii Allah wadula ogolaado. Haddaad intaasoo dhan nala joogtid, ku mahadsanid daawada, balse hadday tahay markii kuugu horreysa dabcan ee aadna soo booqato, hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo la garaysa adigoo muuqaalkan sii share garaynaya soo meel fog u gaaro. Isla mar ahaantana ha ilaawin qaybta commentiga inaad wixii aaraadaada nagula wadaagtid si aan u fahanno waxa adiga laftaada ka dhex guuxaya. Tan intan mawduuca mawduuciisa dib ugu kulmi doono, waanoo sayida oo idin kaga tegaya nabaadiino iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.